Cable stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaad daawanaysaan iminka oo soo idlaaday qeybta koowaad khudbadaha ay jeedinayeen musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ilaa iyo afar musharax ayaana la dhegeystay. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ugu horeeyey, waxaana ugu dambeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Jabarti iyo sidoo kale Maxamuud Maxamed Culusow. Afartaa musharax ayaa la dhegeystay oo ay xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay dhegeysteen khudbadaha ay jeedinayeen. Waxaa la sugayaa in 45 daqiiq kadib, sida guddoonka baarlamaanka uu farayba, 45 daqiiq kadib la isu soo laaban doono oo musharaxiinta ay jeedin doonaan khudbadaha kale ee ka harsan. Ilaa iyo shan mudane ayaa la filayaa inay jeediyaan. Waxaan falanqeyn doonaa khudbadihii ay jeediyeen musharaxiintii ilaa afarta gaaraysay, ilaa iyo 14kii kale ee musharaxiintii shalay iyo khamiistii khudbadaha jeediyey, iyo sidoo kale waxyaabaha la gudboon xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaa ila fadhiya xildhibaan hore Xuseen Caraale Cadaan oo ka mid ahaa xildhibaanadii baarlamaanka ee dalka soo maray. Waxa uu ka soo shaqeeyey arrimaha sharci dejinta dalka Soomaaliya mar haddii baarlamaanka Soomaaliya uu ka mid ahaa. Waxaan isla falanqeyn doonaa khudbadaha musharaxiinta ay jeediyeen, waxyaabaha laga filan karo musharaxa ku guuleystay xilkan iyo sidoo kale talooyin uu siinayo baarlamaanka. Mudane, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable. Markii xigta, ka waran, maxaa kaaga baxay khudbadaha ay jeediyeen xildhibaanada baarlamaankan ay dhegeysteen, kuwa oo ay jeediyeen ilaa hadda afar musharax?
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Waa ku dhowahay, waa mahadsantihiin. Awalan waxaan maaragtay u mahad celinaynaa telefishinka iyo bahdiisaba Somali Cable. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida wanaagsan ood maaragtay wax kasta oo fiican aada isugu taxallujisaan, waa ku mahadsantihiin aan leenahay. Taas haddaan halkaas uga gudbo, musharaxiin badan ayaa isi soo sharaxday sidaad ogtahaba aada ogtihiin. Ma aha musharaxiintu maaragtay wax yar ma aha, waa wax tiro badan. Waxna waa soo mareen oo maaragtay interviewgi way maaragtay way mareen, waxna waa dhiman yihiin.
Aad iyo
Waxaan rajaynaynaa horta waa uun iska sii falaqeyhaynaa, laakiin waxaan jeclahay markay dhammaadaan oo musharaxiintaas soo dhammaadaan ee soo idlaadaan in la yidhaahdo haye, keebaa maaragtay yaa u macquulsan, keebaa see yahay, maxaad xel baarlamaanka faraysaan. Laakiin hadda waa sii Waa hordhac waaye, waa sii gelaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Horta cid kastaba oo kamid ah musharaxiinta, cid kastoo kamid a waa hadashay, cid kastana hadal fiican ay jeedis.
Aad iyo aad.
Waxaasaan qabanaa, wax kastaan qabanaa, biyihii anaa keenaaya, biyi anaa keenaaya, caafimaadkii anaa keenaaya, wax kasta, amniga anaa keenaaya, dhaqaalihii anaa keenaaya, dhibaata dhici mayso. Cid kastaba saasay sheegtay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan horta leenahay Ilaahay idankiis, Rabbi waxaan ka baryaynaa midka khayrka Soomaaliya maantay dhibaatada haysata oo ku habsatay ka qaadi lahay, Ilaahay horta ha ka soo saaraan leenahay. Waxaan kaloon maaragtay iyagana ku dardaarmaynaa baarlamaanka maanta jira ee talada haya, shacabkana wakiilka ka ah, in ay ka fikiraan dadka xildhibaanada, ragga musharaxiinta oo maanta issharaxay. Qaarna xilalay horuu soo qabteen, qaarna hadday cusub yihiin. Waxaa dhici karta dad xilal horuu soo qabtay, xilalkoodii qaar waxay noqdeen madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal, xildhibaano, wasiiro, wax badanay soo noqdeen. Qaar baa maaragtay waxbay soo qabteen oo xilal badan ay soo qabteen. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inay ku Ilaahay ku aadiyo baarlamaanka maanta jira kii abshirta waday ee dalka Soomaaliya samata bixinayay, Ilaahay inuu ku aadiyo. Ilaahay ayaan ka baryaynaa, Ilahay ayaan ka tuugayna, awooddaas asaa iskale.
Xildhibaan Xuseen Caraale Cadaan, markii aan dib u laabano, imise baarlamaan baad adigii ka soo mid ahay?
Aniga waxaan kasoo mid ahay baarlamaankii lagu soo dhisay Nairobi 2004-ki ayaan soo galay, 2002 alifkii aana ka haray. Markaasaan bal waxaan idhi in ugu filan waa soo waa haaye, waa waday, bal aan cid kale isku bedelno. Cid kale aan isku bedelay. Intii ka dambaysana siyaasadda kama dhex bixino, waa dhex taagnayn.
Oo waa dhex joognay, meelna kama aadin, dalkana meel uguma baxino, cid ma ahayn maaragtay dibadaha. Aniga maaragtay hal baasabooraan leehay, hal baasabooraan leehay, laba baasaboor ma lihi. Marka meelna uma bixin. Marka aadaan uga warqabaa wixii maaragtay xilligan baarlamaanka ka baxay, wixii ka dambeeyena waa ka warqabaa.
Marka weli musharaxiin madaxweyne ah oo xil doonaysa hortaada khudbad ma ka jeediyeen?
Si fiican, kuwa badanaa ka jeediyey.
Maxaa ka waran maanta oo kale markaad eegtay xildhibaanada baarlamaanka dhex fadhiya, adigana aad sawirato markii baarlamaanka dhex fadhiday ee lagu khudbeynayo, sidee ahaa dareenkaada? Maxaad ku fekeraysa?
Wallaahi dareenkaygu aad iyo aad u fiicnaay, oo waxaan dareensanaay aniga xildhibaanada musharaxiinta markaas tartamaysa waa badnaayeen. Nairobi waa musharaxiin badanaa tartantay, Jabuuti waktigii iyadana musharaxiin badanaa tartantay. Marka aniga mar kastaba khayraan rajaynayo, waxaan islahay dowladdaanu dowlad kastaba meeshay dowladda kala keenta ayay ka qaadaysaa, meel fiicanay gaarsiinaysaa. Hadda belmeterka soo qaada 2004-ki dowladdii Cabdullaahi Yuusuf madaxweynaha ka ahaa ee magaalada Muqdisho keentay madaxtooyada hadda la degan yahay, dowladdaas ayaa horta keentay kursiga hadda lagu fadhiyo, dowladdaas ayaa soo dhigtay iyadoo 20 iyo dhowr sano lasoo fadhiisan madaxtooyada la imaan ayaa dowladdaas keentay kursigaas. Marka geed dheer iyo geed gaabanaa loo koray, waa loo soo dagaalamay, waxaa la keenay kursigii in lagula fadhiisto madaxtooyada meeshii loogu talagalay oo dowladdii maaragtay dalka Soomaaliya kasoo tala jirta ay ugu tala gashay. Marka maalintaas dowladdaasu dowlad soo shaqaysay ahayd, sababtoo ah kursiga ayay waxay keentay madaxtooyada. Waxaa ka dambeysay Sheekh Shariif Sheekh Axmed asagana Jabuuti lagu soo doortay oo maaragtay oo isna madaxweyne kusoo noqday. Inkastoo dhibaatooyin badan oo dagaal ay maaragtay dagaalo badan dowladdu la kulantay oo mar kastaba dagaal la yimideen oo dad nabadiida ay yimideen, iyadana meel bay keentay. Tan hadda joogtana oo hadda jirtana hadda waktigeedu dhammaadana iyadana meel bay keentay. Marka
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay marka cid kastaba, aniga musharaxiin badan ayaan maaragtay aan dhegeysanayay, laakiin muhiimaddu waxay tahay yaa madaxweyne noqday, yaa wax qabtay, ciddii wax qabatay ayaa muhiimadda iskale.
Aad iyo aad. Daawadayaashan markaan fursad kooban siinaynaa telefoonka nagala soo qaybgalaya, waan kuusoo laaban doonaa xildhibaan. Halo, assalaamu calaykum walaal, magacaada iyo halkaad joogto? Halo walaal, magacaada iyo halkaad joogto fadlan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Horow gal fadlan, ka fogow telefishinka si aan isu maqalno labadeenna, barnaamijkan aad si qurux badan uga qayb qaadato. Aragtidaada noo raaci iyo halkaad joogto.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore magacaygu waa Xaamid Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Xasan Xaamid, waxaan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Runtii waan dhegeysanaynay khudbadaha musharaxiinta maanta ugu taagan qabashada xilka madaxweynaha. Waxaan sheegayaa horta musharaxiinta dhammaantood waxay ku hadlayeen hadal aada u macno badan oo markaa dadka shacabka Soomaaliyeed ee soo jiidinaya qalbigooda, laakiin waxaa jeedin mudan beri haddii ay noqdaan ama haddii ay ku guuleystaan xilka madaxtinimada Soomaaliya, qof kasta waa uu ureerayaa hadalkii hadlay. Marka Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in Soomaaliya uu keeno madaxweyne xalka ummadda Soomaaliyeed ka taliya. Ayaa baarlamaankana waxaa lagu baaqayaa in ay doortaan ninkii maanta Soomaaliya dhibaatada maanta haysataa markaa dhibaato maanta haysataa ka saari lahaa.
Aad iyo aad, aad baad umahadsan tahay daawadahaasi naga soo wacay magaalada Jowhar. Daawadayaasheena kalena waan siinaynaa fursadda si ayagana fikradahooda ay nala wadaagaan. Asalaamu calaykum walaal, magacaada, halka aad joogto iyo aragtidaadaba israaci.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Walaal, magacaada iyo aragtida aad qabto israaci adigoo soo koobaya kana faa'iidaysanaya waktiga.
Magacayga waa Mukhtaar Cali Maxamed. Waxaan joogaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid. Waa mahadsantihiin sida sharafta badan ee maaragtay khudbadaha aa noogu soo tebiseen. Musharaxiinta maanta waxyaabo fara badan ay ka hadleen, laakiin ani khaasatan si gooni ani waxaa ii soo jiitay mudane Farmaajo. Marka waxaan xildhibaanada sharafta leh aanu sheegi lahay ama aan ka codsan lahay in ay codkooda ay siiyaan mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana waan uga mahad celinaynaa. Waxaana ka codsanaynaa mar walba in shaashadda telefishinka ay ka fogaadaan si ay labadeennaba aan si nadiifa isu maqalno, barnaamijkana ay uga qayb qaataan guud ahaan daawadayaasheena caalamka meel walba ay ka joogaan. Waxay nagala soo xiriiri karaan telefon numberka ku qoran shaashadda telefishinka ayay nagala soo xiriiri karaan. Waxaan fursadda siinayaa daawadaha ina soo wacaya iminka. Walaal, magacaada iyo halka aad joogto iyo fikradda aad qabto. Waa ka xunnahay, daawadahaasi telefoonka ayaa ka go'ay. Daawadaha kale ayaan fursadda siinaynaa isagana si uu barnaamijka uga qayb qaato haddii ay noo suura gasho. Waxaana daawanaysaan falanqeynta kooban ee ku saabsan khudbadihii ay jeediyeen musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada. Waxaa marti noo ah oo nala jooga xildhibaan hore Xuseen Caraale Cadaan oo aan weydiin doono su'aalo badan oo la xiriira arrimaha doorashada xilligan, musharaxiinta taagan, waxyaabaha Soomaalida ay u baahan yihiin iyo sidoo kale guud ahaan amniga doorashada dalka. Daawadaha qadka ku jira, alo, assalaamu calaykum. Walaal, magacaada, halkaad joogto iyo aragtidaadaba.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Walaal, magacaada iyo aragtida aad qabto iyo halkaad joogtaba.
Walaal, magacay waa Leyla Cabdi Maxamed, waxaan joogaa degmada Hodan.
Haye, hore u gal barnaamijka.
Walaal, waa fiirsanayay doorashada falaqeynta.
Aha.
Walaal, aniga horta si gaara waxaa ii soo jiitay khudbooyinka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Marka maxaad kula talin lahayd musharaxiinta iyo musharaxaad taageersan tahaba?
Walaal, waxaan kula talin lahaa inay xildhibaanada sharafta leh ay codkeeda siiyaan mudane Maxamed Cabdulaahi Cali Farmaajo.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashan waan u mahad celinaynaa inay aragtidooda soo koobaan. Waxaa kaloo xitaa aragti ay ka dhiiban karaan hogaamiyaha soo baxa 23-ka musharax, waxyaabaha ay ayaga jeclaan lahaayeen inuu qabto aragti ahaan way u sii dhiiban karaan. Daawadayaasheenna, daawadaha qadka ku jira ayaan siinayaa markaan anigoo xildhibaanka u soo laabanaya. Walaal, magacaada, halkaa joogto iyo aragtida aad qabto.
Magacayga waxaa la dhahaa Faarax Guuleed, waxaan joogaa Bu'aale.
Bu'aale, waad la socotay khudbadihii, waad daawanaysay. Haye, maxaa kaaga baxay, maxaadna is leedahay waa looga baahan yahay musharaxiinta iyo xildhibaanadaba?
Waxaa iiga baxay niya waan daawanayay musharaxiinta si fiican ayaan u arkayay. Waxaan taageersanahay ninka la yidhaahda Farmaajo.
Haye, maxaad u jeedin lahayd marka haddii uu xilkan uu ku guuleysto iyo haddii uusan guuleysanba?
Waxaan leeyahay shacabka, golaha shacabka ee baarlamaanka annaga ayay naga tarjumayaan, annaga ayaa soo dooranay. Waxaan jecelnahay shacabka Soomaaliya haddii aan nahayna inay noo doortaan ninka aan jecelnahay, dhibka hayana naga samata bixin karo.
Aad baad u mahadsan tahay. Xildhibaan Xuseen Caraale, aan kuusoo laabto, daawadayaashaan u soo laabanaya, telefoonadana way nagala soo qaybgelayaan ilaamaa laga gaarayo qaybta labaad ee khudbad jeedinta ee laga gaarayo. Xildhibaane, waxaa jira 23 musharax baa taagan hadda, mid un baana soo bixi doonaa haddii doorasho ay dhacdo.
Saas.
Maxay tahay fariintaad is leedahay oo ay ku habboon tahay in loo diro xildhibaanada baarlamaanka adigoo eegaya baahiyaha dadka ay qabaan?
Awalan horta waa mahadsan tahay, waa su'aal meesha ku jirto loo baahnaa in la isweydiiyo. Waa mahadsan tihiin.
Horta Ilaahay idankiis waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaan gaarno iyadoo qof iyo cod loo codaynaayo, ee maaragtay shacabku isagu haysto xorriyadiisa oo maaragtay shacabku codaynaayo inaan gaarnaan rajaynaynaa. Aniga hadda waa maqlayay intii maaragtay hadle soo hadashay oo maaragtay teleefanada soo qadka soo gashay. Waxay jeclaysteen ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddana ah musharax madaxweyne jeclaysteen. Marka waxaan rajaynaynaa oon maaragtay aan ku celcelinaa shacabka Ilaahay idankiis inay 2020-ga, 2020-ka inay gaari doonaan codka hore inay dhiibtaan. Taas haddaan halkaas uga gudbo, waxaan leenahay xildhibaanada maantay dalka waxaa ka mid a xildhibaano lasoo shaqeeyey dowladdii Generaal Barre, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, lasoo shaqeeyey oo intaas soo shaqaynayay, wixii ka dambeeyey shaqada ku jiray. Marka iyo xildhibaano dhallinyaro ah oo waxbartay oo cusub oo hadda maaragtay baarlamaankan soo galay, iyo kuwa maaragtay waaye aragnimo khabiira ah u leh. Marka maadaama ay saas tahay, ay intaas xildhibaanada isugu jiraan, waxaan leenahay dalkan iyo dadkan waxay rabaan samata bixin, waxay rabaan in la badbaadiyo oy badbaado helaan. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay badbaado. Soomaaliya maanta ninka laga rabo oo madaxweyne inuu naqdo laga rabo waa inuu sharuudaha qarannimo inuu buuxiyaa oo buuxi karaa sharuudaha qarannimo. Wax kasta waxaa u horeeya, waxaa la yidhi baad biyo ah u horeeya la yidhi, wax la cuno biyo ayaa u horeeya. Waxaa u horeeya amni. Kow horta amni haddii la helo, waxaan rajaynaynaa amnigaas ayaa wax badan kasoo dhex bixi karaan. Wax allaala wixii dowladu leeday amnigaasay kasoo dhex bixi karaan. Marka waxaan leeyahay madaxweyne kow horta amniga, madaxweyne amniga sugaaya Allah keenaan leenahay, iyagana Allah ku aadiyo. Waxaan leenahay oon rajaynaynaa Ilaahay idankiis oon ka sugaynaa inay maadaama ay wax badan oo waaye aragnimaan leeyihiin dhallinyarada oo hadda maaragtay ee baarlamaanka kusoo biirtana, ilaa intii dhibaatadaanu jirtay dalkay joogeen, qaar dibadda ka yimid waa jiraan, qaar gudaha jooga waa jiraan, laakiin maantay dalka yaa maali jiray joogtaa, yaa maali jiray, marka yaa samata bixi karay joogtaa. Marka waxaan isleeyahay iyagana ciddi samata bixi karta dad musharaxiinta oo codadka hore jeedisay waa ka yaqaaniin. Marka waxaan rajaynaynaa inaysan naqa doonin hebelaan ku kooxahay, hebelaan ku garuubahay, hebelaan la qabiil ahay, hebelaan maaragtay aan ku xiranahay, macnama soo kordhinayso. Waxaa macno leh yaa dalka iyo dadka wax u qaban kara.
Xildhibaana, marka aan ku laabanno, waxaad ii sheegtay inaad baarlamaanadii hore ka mid ahayd. Waxaa kaloo ii sheegtay inay jireen musharaxiin hortaada soo istaagay oo soo bandhigay waxqabadka ay qabanayaan haddii la doorto. Adiga maxaad ku xulatay markii baarlamaanka musharaxiinta ay hor yimaadeen oo dadkii madaxweynaha doonaya xilligaas ay ku hor yimaadeen, maxaad ku dooratay adiga?
Ha, waxa waaye waa runta, waa su-aal meesha ku jirta.
Codka waa dhiibatay, soo maaha?
Waa su-aal meesha ku jirta. Codka waa dhiibtay oo dee xildhibaanaan ahay, waa codeeyey, laakiin yaa soo baxay? Waxaa soo baxay Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee. Nairobi 2004-kii asiga ayaa, 2004-tii asiga ayaa madaxweyne ka soo noqday. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo dowladdiisii aan anigu ka tirsanaay waxaan ku guulaysanay aqalka madaxtooyada oo 20 sano la imaan inay dowladdu soo degto, soo fadhiisato, halkaasay ku guulaysatay. Marka waxaa soo baxay markaas haddii aqalkii madaxtooyada oo 20 sano la imaan dowladdu timid, waxaan isla tahay mudnaan gaarahay leedahay, mudnaan gaara ayay leedahay. Waa haddii qarannimo loo hadlaayo, waxaan rabaa inaan qarannimo u hadalno. Marka mudnaan gaarahay leedahaan leeyahay. Marka waxaan ku dooranay dowladdaas waxay aheeday sidaas.
Marka
Waxaa ka dambeeyey Sheekh Shariif.
Ma u codaysay adi markaa Cabdullaahi Yuusuf?
Waxaa ka dambeeyey Sheekh Shariif. Waxaan rabaa inaan kuu sheego madaxweynihii soo baxay waktigaas ayaan ka qaadanaynaa.
Aad iyo aad.
Waxaan rabnaa, waxaa ka dambeeyey Sheekh Shariif.
Aad iyo aad.
Oo lagu soo doortay Jabuuti. Waad og tahay dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf dagaalay la kulantay, dagaalaa ka dhacay qolada maaragtay qolo maxaakiimta iyo qolo wax badan oo isku dhex jira oo huwana ayoo isku dhex jira ayaa maaragtay dagaal ku soo qaaday. Okay, dagaalkay ku soo qaadeen, dagaalkaas waxaa ka mid ahay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid ahay oo sanatiinkaas hogaaminayay.
Aad iyo aad.
Asiga marka waxaa lagu soo doortay Jabuuti, Jabuutiyaa lagu soo doortay, Jabuutiyu ka soo baxay, halkaanuu yimid. Asiga waxaa ka go'onahay in dalka Soomaaliya ay dowlad helaan. Waxaa la garan waayey qoladii uu la shaqaynayey. Marka asigana waxaan leenahay dadaal dheeraada ayuu sameeyey. Waad og tahay, waxba kuguma seeganayn, waad joogtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waad joogtay, waad ogeeday dalka Soomaaliya oon weligiis doorasho lagu qaban oo doorasho aysan ka dhicin ayaa doorashadii koowaad waxay ka dhacday Iskool Buluusiya oo maaragtay oo dalka Soomaaliya ah oo caasimadda ah. Heerkaas ayuu gaarsiiyey asiguna dowladdaasu mudnaanteeda gaarka ahay leed. Waa dowladdii ugu horeysay oo gaarsiisay in la isku doorto gudaha magaalada Muqdisho la isku doorto. Marka
Marka waxyaabihii aad ku faanigayseen waxaa ka mid ah inaad madaxtooyadiina keenteen Xamar xilliga Cabdullaahi Yuusuf, xilligii Shariif Sheekh Axmedna aad doorasho ka hirgeliseen dalka Soomaaliya in lagu qabto.
Iyo intaas iyo wax ka badanaan samaynay. Anaga shaqo badanaan qabanay oo maaragtay oo baarlamaanka waxaan badbaadinay hantida qaranka, hanti ka mid ahoo tiro badanaan badbaadinay. Waxaan badbaadinay shacabka Soomaaliyeed oo dhibaato badan ku habsatay ayaan badbaadinay. Marka intaas iyo wax ka badan aan soo qabanay sax.
Marka baarlamaankii 2012 kama aadan qaybgelin, sidaa sheegtayna tanaasul ayaa samaysay. Baarlamaankii hadda lasoo dhisay ee 51 qofood ay u codeynaysayna ka waran, maxaa ku u dhaaftay?
Horta waxaan leenahay waa waktigaas waktigii oo maaragtay baarlamaanka, xubnaha hadda baarlamaanka waa saad u sheegtay oo waxaa u soo codeeyey 51 qofoodaa usoo codaysay.
Aad iyo aad.
Marka 51 qofood ayaa cod soo siisay. Waa xildhibaan la soo idmay, laakiin soo u shaqeeyo asiga ayay jirtaa, asiga ayay jirtaa soo u shaqeeyo, laakiin xildhibaankaasu waa la soo idmaan leenahay.
Aadaad umahadsan tahay. Waxaan usoo laabanaynaa markaan daawadayaasheenna jooga dunida dacladeeda meel walbo ay ka joogaan, nala wadaagaya fikradaha la xiriira falanqeynta khudbadaha ay jeediyeen musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada. Daawadaha qadka ku jira, alo, assalaamu calaykum, magacaada iyo halkaad joogto walaal. Halo, assalaamu calaykum. Daawadahaasi qadka ayaa ka go'ay. Daawadaha kale ee qadka ku jira, halo, assalaamu calaykum, magacaada, halkaad joogtay, aragtidaadaba.
Halo.
Ha walaal, magacaadii, halkaad joogto.
Halo. Halo.
Waan ku maqalnaa walaal, magacaada iyo halkaad joogto.
Halo. Haa. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, magacaada iyo halkaad joogto iyo aragtida aad qabto nala wadaag.
Waa Falisoo joogta dalka Kenya, walaal.
Haye, maxay tahay aragtida aad ka qabto khudbadaha musharaxiinta? Maxaadna u jeedin lahayd musharaxiinta iyo baarlamaankaba?
Musharaxiinta iyo baarlamaanka waxaan u joodin lahay midka dalka iyo dadka iyo diintaba samata bixinaya inay doortaan.
Aada iyo aad aad baad umahadsan tahay. Felis oo Kenya joogta, waan u mahad celinaynaa. Daawadaha kale ayaan fursadda siinayaa. Assalaamu calaykum, magacaada, halkaad joogto iyo aragtidaadaba.
Faadimo Maxamed Cali.
Haye, halkee joogtaa walaal?
Muqdishoan joogaa walaal.
Haye, maxaad barnaamijku aad la socotaa, aragtiya ood qabtaa, maxaadna u jeedinaysaa baarlamaanka?
Waxaan arag baarlamaanka horta waxaan ka codsanaynaa ayagaana matalaan, waxaan ka codsanaynaa inay qofka anaga aan rabno ay doortaan. Aniga haddii ay qof cod ahaadeen qofkaan rabna anaga u codeynayeen.
Aada iyo aad.
Marka waxaan rabnaa anaga Farmaajo inay noo doortaan, ninkaas u codeynaa, asigaana rabnaa. Asigana hadduu xilka ku guuleysto waxaan ka codsanaynaa inuu maxay heetooda oo isbitaalada oo lacag la-aan oo noo sameeyo. Maanta qofkii kaa xanuunsato waa inaa $200, $300 aad miiska saartid. Teeda kaleentooda jaamacadihii maxay heetooda lacag qaali waayo, dadka masaakiinta ma dhiibi karno. Maxay heetooda waxbarashadii iskuulka ma dhiibi karno, waa saa-id qarashkiisa.
Waxaan rabnaa in iskooladana lacag la-aan noogala dhigo, isbitaal lacag la-aan noola sameeyo, maxay ahaatooday, jaamacado oo lacag la-aan ah.
Aad baan Aad baad anagana kugu mahad celinaynaa fikradaada iyo sidaad usoo koobtay.
Waana mahadsantaha walaal.
Daawadayaasha kale ayaan fursadda siinayaa. Magacaada walaal, halkaad joogtay, aragtida. Daawadahaasi waan ismaqli weyne. Daawadaha kale ayaan fursadda siinayaa. Walaal, magacaada, halka aad joogtay, aragtida aad qabto.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, magacaada?
Waa Mawlid Saciid Cabdille oo jooga Warta Nabadda, xaafadda Axmed Jadiid.
Haye, maxay tahay aragtida aad qabto?
Maanta waxaa leeyahay xildhibaanada Soomaaliyeed, mustaqbalka iyo dalka Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa xildhibaanada gacantooda.
Aad iyo aad.
Dalka abaaraha iyo dhibaatada ka jiraan, waxaa leeyahay xildhibaanada ha u hiiliyaan Soomaaliya, dadka dhibaateysan ha u hiiliyaan. Ma jirto qof iyo cod, hadday jiri lahaydna waan dooran lahayn qofka aan ku cilbixi lahayn oo dalkii dalka u qaban lahaa.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Daawadahaasi sida quruxda badan ee barnaamijka uga qayb qaatay. Somali Cable ayaad naga daawanaysaan, waxaana daawanaysaan falanqeynta kooban ee ku saabsan khudbadaha musharaxiinta ay jeediyeen. Walaal, magacaada iyo halka aad joogto?
Aniga magacayga waxaa waaye Cali Abuubakar Daa'ud Shayte.
Haye, ma halkee joogtaa walaal?
Waxaa dhiganaha degmada Kaaraan.
Maxaad aragti oo aad qabtaa, maxaad u jeedin lahayd baarlamaanka, maxaad is leedahay waad u baahan tihiin haddii aad tihiin shacabka Soomaaliyeed?
Xaqiiqda marka laga hadlo, aniga baarlamaanka waxaa u sheegayaa in nin daacada oo dalka iyo dalka iyo diinta u adeegayo oo ka sabata bixi kara in codka loogu shubo ayaa aniga ku jiwaabinaya baarlamaanka.
Aad iyo aad, aad baad u mahadsan tahay. Daawadahaas sida kooban oo fikradda uu soo koobay waan kaga mahad celinaynaa. Barnaamijka waxaa nagala qayb galaya xildhibaan Xuseen Caraale Cadaan oo ka mid ah baarlamaanada iyo dalka soo maray, oo nala falanqeynaya waxyaabaha baarlamaankan looga baahan yahay iyo musharaxiintaba, iyo sidoo kale muddadii xilka isagaba baarlamaanka uu ka mid ahaa waxyaabihii kala duwanaa ee uu la soo kulmay. Fikradaha dhegeystayaasha ayaan daawadayaasha aan weli ku guda jirnaa. Walaal, magacaada, halka aad joogto? Hallo, hallo.
Magacayga waa Canab Xasan Maxamuud, joogto Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadda Xamar Jadiid.
Haye, maxay tahay aragtida aad qabto, Canab?
Aniga ahaan waxaan qabaa xildhibaanada baarlamaanka ee matalaya in doortaan qof daacad ah oo dalka wax u qaban kara, danta iyo dalkana anfici kara, ee maanta mutaxin bixin kara ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatada haysata ee intaasoo sano dhibaato kusoo jirtay.
Haye, maxaad u jeedin lahayd 23-ka musharax iyagana ee xilka doonaya?
Madaxda ayagana xilka doonaya, ayagana waxaan ku boorin lahaa ama aan ku waanin lahaa wax walbo ee ka ballan qaadeen xildhibaanada sharafta leh hortooda iyo dadka shacabkaba dhegeysanaya ama ee daawanayaba, in ay hadhowtati uu kasoo baxo qofkii uu noqdo walba uu qaaday uu ka dhihin afka oo keliya wax walba oo hadhowta la imaado ficil.
Aad iyo aad, aad baad umahadsan tahay, Canab oo Warta Nabadda naga soo wacday. Xildhibaanka aan kusoo laabto. Xildhibaane, 24 musharax madaxweyne ayay ahaayeen. Hal musharax ayaa hadda tanaasulay, Cabdullaahi Cali Xasan. 23 musharax ayaa soo hartay. Maxaa sababa bay kula tahay in musharaxiinta sida ay u bataan oo ilaa 23 musharax madaxweyne ay gaaraan?
Waa mahadsan tahay. Waa su-aal loo baahan yahay in la isweydiiyo. Horta wax badan ayaa jira oo sababi kara. Waxaan hubaa dadka hadda oo 23 inay maanta issharaxdo. Adduunyada musharaxiin meel kasta waa ka dhacdaa. Waxaa jira meel oo dowlado oo maaragtay oo 30, 40 issharaxeen waa jirtaa oo waa lasoo arkay. Annaguna waxaan la midanahay dowladahaas.
Waxaa kaloo jira damac. Qof kastaba waxay isleedahay waxyaalaha keeni kara waxaa ka mid a dhibaatada dalka Soomaaliya haysata. Haddii adiga hoggaan lagaa dhigo oo hoggaan naqato oo dalka hoggaan u noqoto, dhibaatada hadda Soomaaliya haysata waa samata bixi kartaa ayaa dada qaaraqa aaminsan. Qaarba waxbay aaminsan yihiin oo maaragtay dhibaato ayaa dalka Soomaaliya taala ka hor muuqata. Marka aniga hadda nafteyda kula hadlayo, waxaan isleeyahay haddii maanta aad madaxweyne naqato oo Ilaahay madaxweyne kaa dhigo, dhibaatada hadda dalka haysata ma haysa laheedaan isleeyahay.
Waa ka bixin lahayd.
Waa ka bixi laheedaan isleeyahay, saasaan aaminsana. Marka cid kastaba waxa waaye waxay isleedahay dhibaatada dalka Soomaaliya ku habsatay waa ka saaraysaa haddii Ilaahay madaxweyne kaa dhigo. Waxaana ogahay oon hadda maanta aaminsanahay Ilaahay ciddii kursigaas ku fadhiisanaysa oo madaxweyne ka naqaysa maanta Ilaahay waa uga qoran tahay, laakiin anigu ma naqaano, Ilaahay baa yaqaana.
Aad iyo aad.
Marka maadaama ay saas tahay, musharaxiinta waxyaalaha tirada badan oo keenaya, waxyaalo badanaa soo kor keenaya. Qaar xataa waxaa dhici karta inay maaragtay ay cadiifad isaga soo galeen, ay cadiifad usoo galeen maaragtay. Haddaad maaragtay amba koox hebel maaragtay wax badan haysatay, amba qabiil hebela wax badan haystay, in xataa cadiifad qaar isaga soo gala xataa waa jiri karaa.
Marka
Laakiin waxaan qaadanaynaa midda ah Soomaaliya waxaa musharaxiinta u bateen in uu mid kastaba isleeyahay waa samata bixin kartaa.
Oo mid walba wanaag uu rajeynaya.
Wanaag uu raadinayo, saasaan isleeyahay.
Ma laga yaabaa in marka musharaxiinta dhexdeeda xitaa inay yihiin kooxa kooxa iswata, maadaama taana inay tiradii badisay, maadaama ma laisdhihi karaa in musharaxiinta naftirkooda ay kooxa kooxo intay yihiin taana ay kordhisay tiradii musharaxiinta sanadkan?
Wallaahi kulleye hadda kooxa kooxo aniga hadda maaragtay cid ma og tahay markay ninka cid markuu yidhaahdo musharax baan ahay oo dalka iyo dadka ayaan samata bixinaya, qofta markay tiraahdo aniga hadda waa koox ma dhihi karo, sababtoo ah koox meesha ma imaane, qofaa timid. Marka qoftaas timidu waa maqlaysay interviewgooda oo maaragtay khudbadahay jeedinaayeen. Cidna ima wadato, aniga anaa socda, anaa dalka iyo dadka inaan samato bixiyo maaragta raba, anigaa dhibaatada inaan qaado raba. Mid kastaba sidaasu maaragtay ou ku dhiibay interviewgiisa. Marka waxaan leenahay wax badanaa iska jiri kara, wax kaloo badan waa iska jiri karaan oo maarata ku dhex jiri kara, laakiin anigu waxaan leenahay oo maaragtay cidda abshirta ku jirto Ilaahay ha ku aadiyaan leenahay.
Arrinta ugu hadalhaynta badan waxay noqotay dacwadda dhanka badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya oo aada loo hadalhayo, musharaxiinta badankood tusaalooyin ay usoo qaadeen. Adigu maxaa aragti ood ka qabtaa arrimaha la xiriira dacwadda dhanka badda?
Wallaahi aniga arrintaas badda waa soo gaaray berigii la isku haystay oo maaragtay dowladdii anigu aan ku jiray ayaa hawshaas ku jirtay. Baarlamaanka Soomaaliya waxyaalaha oo maaragtay oo berigaas qabtay waxaa ka mid a badda waa diidiyey. Dalka Soomaaliya annaga ayaa mas-uul ka ah, annaga ayaa sharci dejintii ah, annaga ayaa shacabka mas-uul ka ah, hantida qaranka iyo shacabkaba mas-uul ka ah. Baarlamaankaas wuxuu diiday, waa fadhiisayey meesha hadda gobolka Banaadir oo ka soo guuray oo hadda maxkamadda sare ah oo maarata maxkamadda sare xafiiska ay lahaa jirtay ayaa baarlamaankaasu fadhiistay. Waa xusiistaa habeenaan guddigaan u bixinay, guddigaan u bixinay waxay soo diyaariyeen inaan badda Soomaaliya aan laga hadli karin, cid aan ka ogolaahaynana ma jirto. Soomaaliya iyadaa baddeera le, shacabkaan wakiil ka nahay, mana ogolaahayno. Baarlamaankaasu wuxuu ahay baarlamaankii diiday inaan badda Soomaaliya wadahadal laga gelin.
Maxaad tusaale nooga soo qaadan kartaa waxyaabihii aad ku diideen oo kale? Heshiiskii MOU miyaad diideen oo ahaa in arrimahaas waxaad diideen in gebi ahaanba arrinta soohdinta aan gorgortan laga gelin?
Arrinta soohinta inaan gorgorta laga gelin oo soohinta dalka Soomaaliya baddiisa meeshay ku sugan tahay waa la yaqaanaa.
Aad iyo aad. Marka
Marka annaga waxaan dhahnay waktiga waxaan rabnaa inaan dib loo dhigo Oon waktigaanba layska daayo, maadaama dowlad ku meelgaaro tahay.
Waa tahay.
Waxaan rabnaa inaanan heshiis iyo waxaas lagu mashquulin.
Waa kusoo laabanayaa. Daawadaha qadka ku jira ayaan fursadda siinayaa. Su-aalo kale oo arrimaha la xiriira waan ku weydiin doonaa haddii baraalli ka noqon. Daawada, magacaada iyo halkaa joogto?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waa Yacquub Cabdul Nuur oo idinkala soo hadlaya Jidda, Sacuudi Carabiya.
Sacuudi Carabiya aad naga daawanaysaa, barnaamijku aad la socotaa. Maxaad is leedahay oo aad ku dari lahayd?
Waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh in ay noo dooraan ninkii samanta bixilaya maanta Soomaaliya oo meel dheer ku dhacday oo kasoo daashay dagaal sokeeye.
Maxay tahay dhibaatooyinka aad qabtaan haddii Sacuudiga aad joogtaan adinkaba ee u baahan in wax laga qabto?
Ha.
Aad baad umahadsan tahay. Intaa ayuu kusoo koobay aan u fahmay daawadahaasi nagala soo xiriiray dalka Sacuudiga. Daawadaha kale ee qadka ku jira, halo, assalaamu calaykum.
Calaykum.
Wacalaykum asalaam. Walaal, magacaada iyo halkaad joogto?
Walaal, waxaa jooga magaalada Muqdisho, magaceeduna waa Ibrahim.
Haye, hore u gal barnaamijka.
Abow, haddaan hore aniga waxaa ilahay Soomaaliya horta xanuun weyn isku dareemeen, badan ay soo xanuunsanayeen. Maanta waxaa u taagannahay inaan xanuunka ka baxno. Waxaan jeclaan lahayn in la doorto madaxweynihii lahaa ka fakeri lahaa mustaqbalka Soomaaliya.
Intaas.
Alaha ka bacdi alahaas ma karno.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadahaasna waa umahad celinayna guud ahaan daawadayaasheena meel kasta ay caalamka ay ka joogaan. Barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaa. Goordhowna waxaan eegi doonaa baarlamaanka iyo waxyaabaha ka socda. Halo, daawadaha qadka ku jira, magacaada walaal?
Fartuun Cali Weheliye.
Halkee joogtaa walaal?
Qoryoole jooga walaal, degmada Qoryoole.
Haye, barnaamijka waad la socotaa, hore u gal.
Barnaamijka waa la socdaa, maasha Allah, waa ku mahadsantihiin Kalsan TV.
Aad baan annagana kuga mahad celinayna. Maxaad u jeedin lahayd baarlamaanka iyo musharaxiinta xilka u doonayaba?
Waxaan u sheegi lahaa walaal, waxaan jeclahay in oo la faanfaano oo micnaha aniga alahaas qof baa ii codaynaysa oo dadka loo soo bandhigo wixii oo Ilaahay oo ayaga ku hagaajiyo in oo la sugaa fiican, in oo lagu faanfaano la dhaho maxayd aniga dadkan dhana baarlamaankana ii codaynayo oo diyaar ii ah. Marka wixii oo Ilaahay ee garansiiyo oo baarlamaanka fahansiiyo in qofka oo danta iyo dalka iyo diinta ay ku jirto oo Ilaahayna waafajiya, Ilaahay ka rajaynaynaa. Hebel iyo hebel waayana ma dhahay, insha Allah Ilaahay wax khayr qabo inuu kasoo bixiyaa rabaa meeshaas. In oo micnaha oo wax kale lagu falanqeeyo oo musuq maasuq iyo wax kaleeto lagu laalaabamo waa macaani. Annaga bis intaan ka badan ma dul qaadan karno.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Daawadahaasina waan u mahad celinayaa sida wacan barnaamijka ay uga qayb qaadatay. Qoryoole ayayna ku sugan tahay siday noo sheegtay. Daawadaha kale ee qadka ku jira, assalaamu calaykum. Walaal, magacaadii, halkaad joogto?
Yaasir ayaa la yidhaahdaa magaceega, waxaana joogaa Albaraka.
Albaraka, barnaamijka waad la socotaa?
Waa la socdaa barnaamijka.
Haye, maxaad ku biirin lahayd?
Ya?
Maxaad ku biirin lahayd barnaamijka?
May, waxaan isku biirinayaa an ninka taageeraya waxa ahay Farmaajo.
Haye, maxaad u jeedinaysaa marka baarlamaanka iyo isagaba?
Waxaan kula talinayaa madaxweynaha dalka sanadkan in laga dhigo ninka Farmaajo la yidhaahdo, waa nin wadani ah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadahaasi nagala soo xiriiraya Muqdisho waan u mahad celinaynaa. Daawadaha kale ee qadka ku jira, walaal, magacaada iyo halkaad joogto?
Halo.
Ha walaal, magacaada iyo halkaad joogto?
Waa magacaygu waa Cali Xasan Cali Sow.
Aha.
Waxaan joogaa South Africa.
Adigoo telefishinka ka fogaanaya, maxaad ku u jeedinaysaa baarlamaanka iyo musharaxiinta? Maxayna tahay talada?
Waxaan oganaa meel Farmaajo.
Daawadahaasi codkiisa aada buu noogu hooseeyaa, si wanaagsan ooma maqlayn, laakiin waxaan rajeynayaa inuu taladiisa dhiibtay uuna dhiiban doono. Halo, Daawadaha kale. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha walaal, magacaada iyo halka aad joogtaa?
Magacay walaal. Halo.
Aha.
Walaal, magacay Cali Maxamed Cumar.
Waa tahay. Daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa mar walba inay ka fogaadaan shaashadda telefishinka, sababtaa way inagu adkaanaysaa in labada iyadoo aan ismaqalno, haddana qofkii uu isdaawado. Daawadaha kale ayaan fursadda siinayaa, innagoo usoo laaban doono xildhibaanka hadduu eeba raalli ka noqdo, su-aalo kalena weydiin doona. Daawadaha qadka ku jira, hallo, hallo. Daawadahaasi nooma aysan suuro gelin
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
inaan helno. Hallo, daawadaha qadka ku jira.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Walaal, magacaadii, halkaad joogto?
Magacayga Daahir Maxamed Gaalkacyo.
Haye, magaalkacyaad joogtaa?
Haa.
Haye, waad la socotaa barnaamijka, hore u gal.
Maasha Allah, walaal, waxaa codsanayna insha Allahu xildhibaanada iyakaa shacabka matala, qof shacabka dalka iyo diintii dadka hormariya inay noo doortaan. Maalin walbana lagu jiri mahayo haba nin dhurihiisa ka cabaysanaye. Hal ahaan waxaan ku siinaynaa inay noo doortaan madaxdii hore nagu haystay oo kolley hadda wax badanna u muuqdaan, wax badanna ka qabya yihiin, si loo gaaro qofkaani uu u gaaro hiigsiga ama hamiga uu wato uu kaga dhabeeyo. Balse haddii hadda nin cusub loo dhiibo oo hadda qolo hor loo cusub ay ku dhacdo, waxaa u muuqataa in qof waliba isagoo wixii qabyo ka yihiin la yidhaahdo dhaleecayn iyo bahalkan yidhahdo uu isku darsado iyo isagoo waxba qaban.
Aad aad iyo aad.
Marka Ilaahay wixii sidii roon baa noo dooro, laakiin xildhibaanada.
Aad buu u mahadsan yahay daawadahaasi nagala soo xiriiray Gaalkacyo. Waan u mahad celinaynaa guud ahaan daawadayaasheenaba. Goordhowna waxaan eegi doonaa xarunta golaha baarlamaanka iyo khudbadaha kale ee ka harsan inay jeediyaan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada. Xildhibaan Caraale, haddii aan kusoo laabto, musharaxiinta waxyaabaha ay aadka uga hadleen waxaa ka mid ah musuq maasuqa, ammaanka iyo horumarinta dalka. Musuq maasuqa oo kale marka la eego, adinka baarlamaanka aad ka mid ahaydeen, adigoo tusaale noogu soo qaadanayo, maxaad musuq maasuqa oo laga hortegay, sideese musharaxiintan ay kaga hortegi karaan musuq maasuqa aadka u dilooda Soomaaliya?
Aadaad umahadsantihiin. Waa su-aal meesha ku jirta in la isweydiiyo loo baahan yahay. Maasuq maasuqa oo hadda maaragtay dalka Soomaaliya la leeyahay waa dalka ugu maasuq maasuqa badan, horta aadaan uga xunnahay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis in ay dhici doonto oo la heli doono, inay dhici doonto dowladda hadda maantay la unkaayo oo waktigeeri maaragtay soo dhow yahay. Horta waxaan rajaynaynaa inay maasuq maasuqa ka saarto dalka, tii ka saarta inay taas noqoto. Ilahay ka baryaynaa. Cid kastoo maaragtay oo soo shaqaysay waxbay soo qabatay, waa hubaa sidii loogu talagalay oo nidaamkii dawli yahay inaan loogu maaragtay loo isticmaalin, inuusan u dhicin, oo wax badan oo dhihi karno waa lagu qaldamay ay jiraan. Marka wuxuu yiri, ma ogtahay, tan tagta daaye, midda la joogo soo aad. Aniga hadda maanta waxaan soo aadaynaa tii tagtay, waa tagtay, wax macnaahay leedahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay haddii adiga cid kaa horeyso god ku dhacdo, godka ma aha inaad uga daba dhacdee, waa inaad ka leexataa.
Dhinaca kale.
Marka dowladihii hore waxaan leenahay cidda hadda imaanaysay waaye aragnimo ka qaado. Waa sax, maasuq maasuq wax badan oo dhibaataa, amni xumo dalka ayay timid. Dalka amni xumada maaragtay ee ka jirta waa sax waaye, dagaal baa dalka ku socda. Waxaa jira dalkaanu 25 sano ayuu ahay meel baa halagaleena oon dowlad lahayn, oon dowlad maaragtay maanta handhargarahaysa aysan jirin. Marka waxay ahayd meel baa halagaleena ee dembiilayaasha caalamiga iska yimaadiin, cid kasta iska soo gasho. Dagaalkaas ayaa ku socday dowladda. Waxaa ugu rooneed oo hadda maaragtay dowladdii ou ahay madaxweyne Xasan Sheikh oo madaxweynaha ka ahay, Dowladdaasu kumeelgaar ma ahayn, kumeelgaarka waa ka baxday. Dowladihii kale kumeelgaaray ahaayeen, laakiin middaas kumeelgaar ma ahayn. Okay, amniga meel fiican ayuu maaragtay oo markaas joogay oo waad ogtihiin. Haddana maantay waxaan leenahay meesha la keenay oo amniga la keenay, ciddii maantay xilka la wareegta ayaan rajaynaynaa inay kasii wado.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka la yidhaahdo, waxaa kaloo jira oo aada loo hadalhayaa oo musharaxiinta xitaa badana ay soo qaateen, tusaalena ay usoo qaateen faragelin shisheeye. Faragelin shisheeye oo hadda Soomaaliya ka jirta oo dhanka siyaasadda ku aadan ma jirtaa?
Wallahi horta aadaan uga xumahay aniga farangeli shisheeye, aadaan uga xumahay shisheeye. Maantay aniga hadda dalka Soomaaliya waad og tahay ciidamo ayaa jooga ajnabiya. Ma aha ciidamada jooga, ma aha Soomaaliya ma wada aha, ajnabiyaa jooga. Laakiin waa ciidamo dowladdu ay dalabtay, ay amartay, ay dalab dowladdu leedahay ku yimideen. Baarlamaanka ayaa ansixiyey. Waa xusiistaa, Baydhabo ayaa lagu ansixiyey. Baarlamaankii Baydhabo markuu deganay ayaa la ansixiyey. Ciidamadan hadda jooga ma aha dowladii ka dambeeyey ma ansixin. Tii Sheekh Shariifna ma ansixin, tii oo maaragtay oo Xasan Sheekhna ma ansixin. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ayaa ciidamadan la ansixiyey. Okay, dalab dowladda keenaa ayuuna ahay. Aniga marka I don't know, ma garanayo haddii fikir kaloo siyaasadeed ou jiro oo dowlado kale wataan. Waxaan leenahay fikir siyaasadeedoo kale hadduu jiro hanaga daayaana, uma baahnina maanta oo maaragtay oo fikir siyaasi ah. Waa u baahan nahay inayna caawiyaan dowladaha shisheeye, inayna caawiyaan aan u baahan nahay. Iskuma filin dhaqaale ahaan, iskuma filin ciidam ahaan, iskuma filin. Laakiin anaka naftaynu maaragtay berigaan dowladda ahayn sharaf iyo karaamaan lahayn, sharafta iyo karaamadina waaga weli waa hogana, laakiin dagaal ayaana qabsaday, dhibaataa nagu dhacdo, dagaalaa nagu habsaday, dagaalkii nagu habsaday marka ma rabna inaan kaga faa'iidaysto. Marka dowladaha hadday jiraan waxaan leenahay dee ciidamadiina waana sii kartiin, laakiin talana waa dhiibi karaan, marmar waa dhiibi karaan, laakiin tala iyaga u gaar oo dan gaara iyagoo ku wataan inay keenaan lagama rabee. Waxaa laga rabaa Soomaaliya say horugu kici laheed, say horugu soco laheed, say maaragtay diris wanaagsan ula naqa laheed. Bal matal hadda frontline stateka oo kale, dowladaha oo hadda maanta oo diriska nala ah, waxaa laga rabaa inay maaragtay maanta Soomaaliya inay caawiyaan, meel kasta ka caawiyaan, si kastaba u caawiyaan, sababtoo ah daadku iyaga ayuu ku tegaa. Haddaysan anigana caawin ay nagu fiirsadaan, dhibaatada nagu fiirsadaan, ambay dabka baasiya kusii shubaan, dabka ay baasiya ku shubaan, dhibaatada iyuna waa dhedhaminayaan, waa la hubaa inay dhedhaminayaan. Marka cadaaladda ilaahayaba saas, cadaaladda ilaahayba waa saas. Marka waxaan leenahay maadaama dad badan uu sheego uu yidhaahdo gacmo kale ayaa meesha ku jiro, gacmahaasaa ku jira, annagu waxaan leenahay hadday jiraan gacmahaas naga daayaan leenahay.
Aad iyo aad. Marka aad baa loo hadalhayaa, musharaxiinta tusaalooyin badan bay usoo qaadanayaan. Marka aan eegno khudbadaha musharaxiintii hore ay jeediyeen, marka laga soo tago khudbadaha maanta, musharaxiin kale oo ka horreysa oo ilaa 14 musharax gaaraya ayaa iyagana khudbad jeediyey.
Saas waay.
Ma midna kuma jirin inuu ka tanaasulayo ama uu qof kale u tanaasulayo oo ku dhex jira musharaxiinta. Ma is leedahay in loo baahan yahay in xildhibaanada qaarkood, musharaxiinta qaarkeed xitaa ayaga isu tanaasulaan, ayagoo eegaya midka uga habboon in xilka uu qabto sanadkan, ilaan 23-kooda ma wada qabanayaan xilkii madaxtinimada?
Wallaahi horta waa aragtida iyagoo qabaan waaye. Iyaga ayaa aragtidaas ciddii maaragtay issharaxday oo naqatay musharax naqatay madaxweyne inay raadsato ee ugu tala gashay.
Madaxweyne.
Aniga ma aqaano sida ay maaragtay u dhihi doonto hebelaan maaragtay aan dhisaynaa. Aniga waa jeclaa lahay 23 door inay maanta iyo midoobaan, ay yidhaahdeen war hal madaxweyne ayaan wadanaahe, halkaas madaxweyne halkaasaan la shaqaynaynaa, shacabka Soomaaliyeed madaxweynahaas ayaan maaragtay ayaan u dooranay inay maaragtay inuu shaqeeyo. Baarlamaanka ay yidhaahdeen, baarlamaanka ay hor yimaadiin yidhaahdeen war ninkaas ayaan maaragtay ayaan idiin dhiibna baarlamaanow, ninkaas doorta inay yidhaahdeen, waa jeclaalahayn. Laakiin ma aqaano si loo heli karo. Marka waxaan leenahay ilaah taasta waxaa ka awood badan oo kasii weyn Talada Ilaahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha ku aadiyo baarlamaanka hadda jira kii awoodda lahay, laakiin u malay maayo inay 20 iyo maaragtay iyo saddexdoodu amba 24toor inay isla inay tanasulayaan, ay qof u tanasulayaan u malayn maayo.
Waa tahay. Daawadayaasha ayaan markaan fursadda siin doonaa. Hadduu Ebraali ka noqdana, waxaan goordhow eegi doonaa khudbadihii baarlamaanka iyo xarunta golaha shacabka ayaan eegi doonaa. Su-aashii ugu dambeysay aan jecelahay xildhibaankii inaan weydiiyo waxay tahay, xildhibaane, taladaada ugu dambeysa aad u jeedin lahayd baarlamaanka iyo musharaxiinta?
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay horta nimanka oo maantay musharaxiinta ah oo u tartamaya xilka madaxweynaha, masiirka ummadda Soomaaliya, masiirka Soomaaliya inay qabtaan raba, waxaan leenahay horta cid allaala ciddii maaragta Ilaahay ciddii oo maaragtay khayr qabta ha ku aadiyaan leenahay. Haddii u qabtana waxaan kula dardaarmaynaa oon leenahay, war dalka Soomaaliya ayaad mas-uul ka tahay, waxaad ka tahay ummadda Soomaaliyeed, waxaad ka tahay maaragtay codka meel kasta. Marka waxaan leenahay ku xisaabtan inaad sidaad u samata bixi laheed. Macno ma yeelanayso maal la tabcado, macno ma yeelanayo maal, macno ma yeelanayo. Karfanaa laga qaadanaa, wax kale ma laga qaadanayo. Cid allaala ciddii lacag tacabta oo lacag ka qaadata hantida qaranka amba hantida shacabka qaadata, Ilaahayna waa kula xisaabtamaa, ummadduna waa kula xisaabtame.
Aad iyo aad.
Maalintaasna, maalintii naftu daysana, karfanay ka qaadaysaa, maalkay ka tegee, waa ku dimbowday, waa tacabtay, meeshay dhoobtay waa ka dhaqaajis.
Aad iyo Aad iyo
Waa nasiib daro. Marka waxaan leenahay Ilaahay kuwa maal amba shacabku leeyahay amba ummaddu leedahay qaata Ilaahay nagama dhigo.
Aad baad umahadsantahay Xildhibaan Xuseen Caraale Cadaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa waqtigiisa uu nagala qayb qaatay falaqeynta qaybtii hore ee khudbadaha musharaxiinta ee u taagan xilka madaxtinimada. Anigoo Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinayay. Guud ahaan daawadayaashii ka qayb galay ee qadadka u suuro gashay, intaysan u suuro gelin, waan u mahad celin.